Ciidan marka la yidhaahdo waxaa loogu talagalay inay ku sugnaadaan saldhigyadooda militariga, halkaas oo tasiilaadka kala duwan ay ku haystaan. Laakiin bal ka warran, daawade, waddan dagaal ku jira oo ra-iisul wasaarahoodii ama hogaamiyahooda uu leeyahay dagaal toddoba furin ah baynu ku jirnaa, haddii la amrayo ciidamadu inaysan ku sugnaanin saldhigyada cabsi darteed. Haddaba Israa'iil ayaa warkaas maanta lagaga dhawaaqay, iyadoo la leeyahay xitaa waxaa la joojinayaa qorshayaashii ciidamada lagu qoreeyey. Arrimahan waxa warbaahintu ay ka qortay iyo saacadihii ugu dambeeya wararkana soo baxay. Maxamed, bal inooga waran, maxaa lagu bilaabayaa?
Intaana maqaalkan hore u gelin, daawadayaasha hore ayaan ugu sharaxnay dagaalkii qarnigii lasoo dhaafay iyo dagaalka qarnigii 21aad waa kala duwan yahay. Hore ayaan daawadayaasha sheegnay in askartii ka soo bixi jiray xeryaha iyo kolleejooyinka militariga iyo akademiyada militariga ee dharka feeraysan gashan jiray ee gaardin jiray inay hadda kusoo baxeen maleeshiyaad ama ururo aan dowli ahayn. Waxaa intaas dheer agabyadii lagu yaqaanay militariga oo xataa dadka rayidka ah aynan hormari jirin. Xero military meeshay ku taalo waxa weeye gaadiidka yimaada iyo gaadiidka ka baxa xeradaas military keliya ayay u socdaan. Wadada hor marta ama ag marta cid mari jirtay lama arko hadda. Laakiin sida ay wax u socdaan marka la fiiriyo, waxaa isbedelay agabka militariga la isticmaalayo. Adduunka wax qarsoon ma jiraan, meel kasta iyo buqcad kasta ayaa ka shifan. Iyadoo taa laga ambaqaadayo ayaa maqaalkani waxa uu xusayaa in askartii Israa'iil ay ka caagtay inay xeryahooda militariga ay ku sugnaadaan sababo la xiriira amnigooda. Maqaalku waxaa lagu bilaabay: dowladda Israa'iil waxa ay mamnuucday inay askarteeda ku sugnaadaan xeryahooda militariga, iyadoo la filayo inay Israa'iil ka jawaabto, in Iiraan ay ka jawaabto weerarkii dhowaan ee Israa'iil ku qaaday. Ayaa waxaa sidoo kale soo baxaysa in ciidanka Israa'iil ay ku dhawaaqeen in dib loo dhigay askartii ay ahayd inay xeryaha soo xaadiraan si askar cusub loo qorto. Go-aanka la soo saaray ayaa waxa uu mamnuucayaa in askarta Israa'iil aanan loo ogolayn inay xeryaha militariga joogaan, si looga hortago in askar badan isu soo ururto oo ay bartilmaameed u noqdaan gantaalada laga yaabo inay ka yimaadaan jawaabta Iiraan ee ka dhan weerarkii ay dhowaan Israa'iil qaaday maalintii Sabtigii, sida warbaahinta Israa'iil. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in ciidanka Israa'iil ay go'aansadeen inay hoos u dhigaan tirada askarta ah ee xerada militariga dhexdeeda ku sugan, si looga hortago inay askar badan xerada kusoo ururin, gaar ahaan meelaha lagu qadeeyo ee loo yaqaano kantiinka ama dining hallka ama kushiinka. Waxaa sidoo kale hoos loo dhigayaa khatarta ah in Iiraan iyo xulafadeeda, waa Xisbullah, Xamaas, Xuutiyiinta iyo ururada Shiica ee ururada jooga Ciraaq, inay bartilmaameedsadaan ayagoo aargudanaya weerarkii dhowaana Israa'iil qaaday. Wargeysyada Israa'iil ayaa waxay sheegayaan ciidamada Israa'iil waxay go'aansadeen inay dib u dhigaan maalintii askarta la qori lahaa. Hal maalin ayaa dib loo dhigay, waxaana la qorsheynayaa in xarunta lagu qoro askarta ee layidhahda Tel Hashomer ee ku dhow magaalada Tel Aviv, sababa la xiriira digniintan hadda lasoo saaray. Go-aanka hoos loogu dhigay inay ciidamada isu soo ururaan ayaa ah wax ku cusub ciidanka militariga Israa'iil. Israa'iilna hadda waxaad moodaa inay hawshan sanadkan gudihiisa dhowr goor samaysay.
Waa garta. Marka Maxamed, ma cabsida Iiraan baa arrintan ugu wacan oo laga cabsi qabo, mise xaaladahan kale oo dagaalkan Xisbullah ay ku lug leedahay iyo weeraradan ka imaanaya Xuutiga iyo kooxaha Ciraaq? Maxaa lagu saleeyay cabsidan?
Tallaabooyinkan Israa'iil qaadayso ayaa waxaa lagu salaynayaa kadib markii diyaaraddii aan duuliyaha lahayn ee Xisbullah la beegatay guutada Golani xeradii ay ku lahayd Xayfa, oo halkaas ay ku dishay askar, qaar kalena ay ku dhaawacday, ayaa dowladda Israa'iil wixii ka dambeysay waxay aragtay in askarteeda ay nugushahay. Dowladda ayaa waxa ay feejignaan gelisay dhammaan askarteeda, waxa ayna ciidanka hadda weerarkii ay qaaday maalintii Sabtigii wixii ka dambeeyey Ay hadda ciidankeeda dhan u sheegtay in aanan la isku soo ururi karin, laisuna imaan karin, sababtoo ah weerarkii ay Israa'iil Iiraan ku qaaday markay ugu yaraato afar qof in la dilay ayaa la ogsoon yahay oo ka tirsan askarta Iiraan natiijada ka dhalatay weerarka. Tanna waxay kusoo beegmaysaa kadib markii Tehraan ay xaqiijisay inay ku tali jirto inay weerarkaas ka jawaabayso, sida uu hadalka u dhigay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Aragji, oo carabka ku adkeeyey in waddankiisa uu ka baarandegayo sidii uu dalkiisa ku difaaci lahaa si aan xad lahayn. Wuxuuna intaas ku daray, waddankeenna waan difaacaynaa iyo dhulkeenna hooyo. Tani waxay qayb ka tahay, asna dhankiisa asna hadlay afhayeenka baarlamaanka waddanka Iiraan Maxamed Bager, oo asna sheegay in Israa'iil weerarka ay qaaday in ay ka dhigi doonto Israa'iil mid ay ku jabto. Wuxuuna carabka ku adkeeyey jawaabta Iiraan in ay noqon doonto mid aan laga baaqsan karin. Wuxuuna sheegay in waddankiisu ka baarandegayo xilligay noqoto iyo goortay noqoto sidii uu ku difaaci lahaa, isku difaaci lahaa waddankaasi, isagoo raacaya xeerka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey.
Waa garta. Waaya, arrintan Maxamed in ay soo baxday, dadka shacabka ee Israa'iiliinta niyad ahaan maxay uga dhigan tahay haddii la yidhi ciidankiina xeryaha kuma sugnaan kartaan? Macnaha waxa weeye guryihiina kala aada.
Marka ugu horeysa, waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah oo lala yaaban yahay in adduunkii uu isbedel xoog leh ku socdo. Waxa weeye macluumaad inaad hesho, haddii aad teleefon haysato mobile, adiga ma qarsoonid. Mawliid ee la hadlaya aniga ma qarsoonin. Teleefonkaaga hadda aniga haysto, waxa weeye waxaan heli karaa meeshaa ku sugan tahay. Coordinates baa lagu yidhahdaa afka juqraafiga ama afka dadka maraakiibta yaqaana. Buqcad kasta oo dhulka ka mida waa cabiran tahay, waa la yaqaanaa. Aqoontii ayaa baahday, waxaa teknolojiyadii ayaa horumar weyn samaysay. Militarigii isticmaali jiray xirfadaha gaarka ah hadda waxaa moodaa xirfadahooda inay cid walba baratay. Ururo aanan dowli ahayn ayaa waxay samaysteen ciidamo leh agab military oo mararka qaarkood ka khatarsan kana farsamo badan wadamadii. Xisbullah iyo Israa'iil, dagaalka hadda waqooyiga Israa'iil ku dhex maraya, Israa'iil muddo 3 toddobaada ciidankeeda waa dhaqaaqi laayihiin, waana la qarinayaa. Ba iyo hoog ayaa haysta. Maxay ku dhacaysaa sidaas? Waxa weeye waxaa isbedelay qaabkii loo dagaalami jiray. Tan kale oo ayadana aanan meesha ka maqnayn waxa weeye, markii hore dagaalku waxa uu ahaa wadamada reer galbeedka oo Israa'iil ay ka mid tahay in ay cirka keliya isku halleeyaan oo cirka ay burbur weyn ka geystaan. Hadda cirkii magaalada Gaza iyo marinka Gaza 80% daarihii waa la burburiyey. Dadkii waa diiday inay qaxaan. Dagaalyahanadii meesha ku jirayna waxaad moodaa inay ka faa'iidaysteen xaaladda ay ku sugan yihiin. Burburka ayay ku hoos jiraan, gantaaladii qarxi waaye ayay urursadeen oo ay u isticmaalayaan inay isaga celiyaan cadowga oo hub ay ku samaystaan. Waxaana muuqata qaabka ay hadda wax ku socdaan in wadamo badan ciidamada ay leeyihiin hadda marka la barbar dhigo Xuutiyiinta ama la barbar dhigo Xisbullah, in ciidamada wadamada qaarkood aynan awoodda ay leeyihiin ururadaas aynan lahayn markay timaado xagga gantaalada iyo markay timaado gantaalada bulistikada, markay timaado gantaaladan guuxooda ka dheereeya, marka ay timaado diyaaradahan droniska ah ee ugaarsanaya. Diyaarada dronisa ayaa taangiyadii Israa'iil ugaarsanaya, qaarna sawir ayay kasoo gudbinayaan. Taangiga isagoon kala wareegin ayaa gantaal diyaarad aan duuliyahan ku dhacaya. Marka waxa weeye xaajadii dagaalka way isbedeshay.